Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanka ku haya sida ay muhiimka u tahay in dalku helo macalimiin u carbisan kuna xeel dheer habka ay ardayda wax ugu dhigayaan uguna gudbinayaan, ayaa si kor loogu qaado aqoonta macalimiinta waxa uu daafuray madaxweynaha Somaliland kuliyadda tababarka macalimiinta oo markii ugu horreysay lagu bilaabay 400 oo macalimiin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay madasha laga yagleelay kuliyadaasi waxa uu daha ka rogay dhismayaal kuliyadda oo si fiican loo bineeyey. Kormeer iyo indhaindhayn kadib waxa uu madaxweynaha Somaliland uu kaga qayb galay halkaasi daafurka kuliyadaasi, waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Maxamed Daahir, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor.
Waxbarashadu maadaamay nolosha bini-aadanka iyo dhaqaalaha si ay ugu muhiim tahay, barista macalinkuna amba teacher trainingkuna wuxuu lafdhabar u yahay waxbarashada laftigeega. Waxbarashadu maxay ahayday static maaha, ma taagna, way socotaa. Waxbarashadu way socotaa, isbeddel baa maxay ahayday ku yimaada, maxay ahayday habdhigista iyo maxay ahayday habka maxay ahayday aqoonta loo gudbiyo. Taasina waxay u baahan tahay macalinkii in uu macalinkiina updating isku sameeyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigan uu u yeelan doono macalimiinta kala duwan ee waddanka.
Markii u horreysay dalkeennan aynu jecelahay Somaliland hore iyo dibba looga furo kulliyad caynkan oo kale ah oo loogu talagalay in macalimiinteennu ay wax ku barato si tayada hagaajinta iyo toosinta waxbarashadeenna wax loogaga qabto. In muddo ah waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa. In badan baynu xidigaha ku soconnay, Ilaahay idankii dayax ayaa inoo soo baxay.
Madaxa mashaariicaha Midowda Yurub ee fadhigeedu yahay dalka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay doorka uu xafiiskeedu uu ku leeyahay kuliyadaasi, waxaana ay sheegtay in Midowda Yurub uu Somaliland uu ka fuliyo mashaariico kala duwan oo dalku u baahan yahay.
I really congratulate the Somaliland government on the progress made in ensuring that every child in Somaliland gets access to good quality education.
Waxaana ay soo dhoweysay kuliyadaasi lagu tababarayo laguna carbinayo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay kuliyadaasi, waxaana uu macalimiinta kala duwan ee dalka ee nasiibka u yeelatay inay wax ka bartaan kuliyadaasi uu kula dardaarmay in aqoonta ay halkan ay ka kororsadaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, ardayda ay wax u dhigayaan ay uga faa'iideeyaan, islamarkaana ay la jaan qaadaan aqoonta casriga.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la joogo maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, inaan kala soo qeyb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxad ah inay munaasabadan joogaan 400 oo macalin oo tababarkoodii iminka lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay noota. Qaran ahaan kharashka inaga baxa khilaafaadka dhexdeeda, kharashka inagaga baxa qabaa'ilka islaynaya gurmadkooda, kharashka inagaga baxa muranka dhulka aynu maalmo dadku dilno dhulka Ilahay nasiinu isku haysano, kharashka inaga baxa dooda iyo faanka dhexdeena, kharashka inaga baxa boliiska iyo amniga iyo waa la boobay iyo qabashada, wuxuu inoo dhisi lahaa macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo da-yarteenna oo mustaqbalka caalamka ka qayb geli kara. Magaalo kastana jaarinta dadka shaqaale jooga ardaydooda way ku filan yihiin inay miiska kurso sameeyaan. Looxa in la soo iibiyo iyo nijaarka maalintaa qadinta in la siiyana dadka hantida haystee magaalada jooga way ku filan yihiin. Nasiib darro uma jeedna wax kale uga shaqeyna. Markaa waxaan uga wadaa wasaaradda tacliintu way noqotaa mudnaanta koowaad inaynu isugu geyno qaranka oo dhan xooggeena si ay inoogu soo saarto ubad wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan.